Dagaalka ka socda gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya ee Tigreega ayaa galay asbuucii saddexaad. Waxay labada dhinac muujinayaan awood ay ku sii wadi karaan dagaalka. Salaasadii lasoo dhaafay, ciidamada Itoobiya ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey ee dagaalka, marka ay dhammaatay 3 maalmood oo loo qabtay ciidanka TPLF inay isku dhiibaan. Amarkaas dadka la socda arrimaha Itoobiya ayaa sheegaya inuu ahaa inaysan dib u soo laaban karin ciidanku, awood kasta oo ka hor timaado ay noqdaan kuwo wajaha holaca iyo baaruudda dagaalka. Duqaymaha magaalooyinka, hubka culus ee laysku garaacaya labada dhinacba wuxuu ku riixay ciidamada Tigreegu inay ka baxaan difaacyadii ugu adkaa ee ay ku lahaayeen magaalooyinka kale ah Humera, Axum, Shire, Alamata iyo Abi Caadi, waana dhul muhiimad weyn ugu fadhiya cidda gacanta ku haysa. Hogaamiyaha ismaamulka Tigreega, Debretsion Gebremichael, magaaladii uu ku dhashay ee Shire ayaa ka baxday gacanta maamulkiisa, waxaana kama duwanaa Kornel Khadaafi oo maalmihii u dambeeyey laga qabsaday magaaladii uu ka soo jeeday ee Sirta. TPLF waxay xeelo dagaal ku sifaysay ka bixiddeeda shantan magaalo, xeelo dagaal oo ay doonayso inay militariga Itoobiya gudaha gashatana ay tahay. Haddana warbaahinta ayay ka sii daysay xeelo dagaal oo ay samayn doonaan. Taas dadka la socda arrimahan waxay ku sifaynayaan mid awooddu u been sheegtay Tigreega. Sidoo kale TPLF waxaa lagu eedeynaya inay geysteen gumaad shacab oo ay laayeen dad rayid ah, oo ay xataa ku jiraan qaar ka mida qabaa'ilada qowmiyadda Tigreega oo muujiyay inaysan dagaalkan diyaar u ahayn. Waxaana dhimashadii ugu badnayd ay ka dhacday, sida ay warbaahintu tabinayso, deegaanka Aksum ama Uxum, sida ay tabinayaan macluumaadka yar ee goobaha laga helayo. Labada dhinacba khasaaraha dhimashada soo kala gaaray ayaa kor u dhaafaya wax ka badan 1500 oo qof oo dhimashaa, sida ay tabinayaan xogaha ugu macquulsan ee aagga dagaalka laga heli karo. Laakiin qirashada labada dhinaca midkoodna ma sheegin tiro dhimasho iyo dhaawac toona, taas oo ay caan ku tahay Itoobiya. Hogaamiyaha Tigreegu waxa uu si aan toos ahayn u alifay inay beddeleen kaartada dagaalka oo ay ka dhex dagaalami doonaan gudaha magaalooyinka. Tani waxay soo afjaraysaa warkii sheegaya inay haystaan hubka culus, waxayna u muuqataa in awooddoodii bannaanku hadda ay soo wiiqmayso oo ay doonayaan inay kaartada dagaal beddelaan. Guddiga Abiy Axmed maamulo ee howlgallada degdega ee gobolka Tigreega ayaa ugu yeeray TPLF madaxdeeda 3 maalmood oo ay isku dhiibi karaan, waxayna u muuqataa fursad kale oo Abiy bixiyey. Laakiin waxaa la raaciyey goodi ku wajahan inay maxkamad mudan doonaan, lamana filayo in madaxda TPLF gebi ahaanba ay isdhiibaan. Axum ama Aksum waa magaalo muhiim u ah isu socodka dhowr jiho oo ay ka mid tahay xuduudda Eritreya iyo Suudaan la leeyahay gobolka Tigreegu. Laakiin waxaa ka soo muhiimsan magaalada Adwa oo u jirta magaalada Uxum 25 kilomitir, waana halka ay ka baxaan laba waddo oo gasha Maqalle, taas oo uu shalay ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee labada dhinac wakhti badan ay geliyeen. Ugu dambayn militariga ayaa xaqiijinaya inay galeen magaaladan Adwa. Dagaal culus oo shalay galab dhacayna dib ayaa militariga mar kale loo riixay, sida warbaahinta caalamigu ay tabinayso. Ma jirto sheegashada militariga ee ah inay mar kale Adwa dib u qabsadeen cid rumayn kartaa. Guud ahaan magaaladan Aksum waxay u jirtaa magaalada caasimadda Tigreega ee Maqalle ee bartilmaameedka ciidanka hadda ku sugan uu yahay wax ka yar 247 kilomitir marka la maro waddada Adwa ka aada Yeeha, oo ah buuraley halis badan, dagaaladana ku xun. Dhinaca magaalada Sufaan marka la marana waa wax ka yar 220 kilomitir oo u badan beeraley iyo dhul bannaan, waana aagga labada dhinacba ay ku xoogan yihiin wakhtigan sidii qolo kasta ay u hatin lahayd. Militariga Itoobiya war ka soo baxay hadda wuxuu sheegayaa in magaalada Abiy Caadi oo ay ciidamadu aada ugu dhow yihiin, laakiin sheegashadan ayaan macquul ahayn, maadaama deegaankan ay u jirta magaalada Maqalle wax ka yar 100 kilomitir oo dhul bannaana. Siday ciidamadu ku soo gaareen aaggan ayaana weli faahfaahin badan laga haynin. Haddii ay soo gaareen, waxay ka dhigan tahay inay Sufan soo dhaafeen, islamarkaana halkaa dagaal adag uu ka dhacay. Magaalada Alamata oo ay ka soo gudbeen militariga Itoobiya waxay murin muhiima u tahay magaalada Maqalle, iyadoo u jirta 177 kilomitir wax ka yar, waana dhul bannaan u badan oo aysan awood badan kala kulmaynin ciidanka Itoobiya. TPLF-na deegaanadaas ma aha kuwo qabiilada ku xooggan ee Tigreegu aad ula dhacsanaayeen aragtidooda muddooyinkii u dambeeyey. Ciidanka Itoobiyaanka ee qabsaday magaalooyinka Shire, Axum iyo Adwa ayaa dagaalkooda ka soo bilaabay masaafo ka durugsan hadda halka ay joogaan 700 oo kilomitir oo ay dib uga soo riixeen ciidanka Tigreega. Waxayna weerarkii koowaad ka soo bilaabeen ciidanka Itoobiya deegaanka Daansha oo ku taalla xuduudda gobolka Amxaarada.
TPLF ayaa qirsan in masaafada ka badan 700 ee kilomitir ciidankeeda la riixay, inkastoo xeelo dagaal ay ku sifaysay. Laakiin militariga Addis Ababa ee dagaalka ka soo bilaabay dhanka xuduudda iyo marinka muhiimka ee Xumeera 8 maalmood ka hor ayaa weli dhaafilaa deegaanka Shiraaro. Waxay doonayaan inay tagaan Shire oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ka soo gudbay Daansha, laakiin dagaal culus ayay kala kulmayaan buuraleda Haylaanka oo ay joogaan dagaalyahanada TPLF. Ciidamada ugu badan ee TPLF waxaa la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin gobolka loogu magacaabo Adigrat oo magaalada Maqalow jira wax ka yar 200 oo kilomitir, waana halka ugu badan ee cabsida laga qabo inay ka dhacaan dagaalada ugu culus. Magaaladan waxaa ka soo jeeda inta badan madaxyaweynta TPLF. Haddii ciidanka Itoobiya ay ka gudbaan Sufan iyo deegaanka lagu magacaabo Abiy Caadi oo masaafo ka badan 100 kilomitir u jirta Maqale, waxay u badan tahay in si fudud lagu gaari karo. Marka la qiimeeyo dagaalada culus iyo tabarta hadda ay dhinacyadu u hayaan dagaalka, ayaa u muuqanaysaa in TPLF awood dheeraada oo kayd ay kala soo baxda ay adag tahay inay hesho. Sidaasoo kale, sahayda muhiimka oo ay ku jiraan shidaalka ayaa dhammaad ku dhow. Sida ay tabinayaan macluumaadka la helayo, waxay caddaynayaan in duulimaadyada hawada ee duqeymaha fulinaya ay dhabarjab ka weyn ku yihiin ciidamada daacadda waa TPLF. Labada dhinacba waxay adeegsanayaan nafhurnimo tii u dambaysay sida ka muuqata fagaaraha dagaalka, balse awoodda militariga Itoobiya oo dhan oo lagu jeediyo gobolka Tigreega ayaa loo arkaa mid ay ku dhiman karaan ugu dambayn TPLF, laakiin ay la tegi doonaan kala bar wax ka badan ciidanka Itoobiya oo si fudud aan uga soo waaqsan doonin jabka ka soo gaara dagaalkan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya weli wuxuu ku adkaysanayaa inuusan aqbalin wadahadal iyo wadaxaajood, waxaana uu sheegayaa inuu dib u soo celinayo awoodda iyo kala dambaynta dalkiisa, taasoo dad badan weli ay ku fasirayaan inay tahay arrin adag oo si fudud aan looga dhaadhicin karin inuu aqbalo TPLF wadahadal inuu la galo.